Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaan leenahay waqtiga adiin wacnaado. Mar kale muuqaal cusub. Haddaad ka cusub tahay pagekeena, subscribe kanal dhaafin noo saar. Waxaan gudageli doonaa qodobadan ugu waaweyn ee isboortiga caalamka ee saacadan la joogo. Maanta qodob ka weyn ma jiro kooxda kubadda cagta ee Paris, finalka kooxda kubadda cagta Munich, kulanka Inter Milan ay la dheeli doonaan. Sidaa darteed kulankaas ayaan warbixinada u badin doonaa. Idinkana waad u baahantihiin inay xog badan ka ogaataan, annagana waan u baahannahay inay xog badan idiin soo gudbino, expectationka iyo waxyaabaha laga filan karo kulankan, rikooradii labada kooxood is arkeen, iyo si guud marka la qiimeeya kulankan iyo waxyaabaha caalamka ay ka yiraahdeen. Predictionka iyo saadaasha ayaan rabaa inaan guda galno. Caawa waxaa la ciyaari doonaa finalka UEFA Champions League, iyadana kooxaha kubadda cagta ee Paris iyo sidoo kale kooxda Inter Milan ay ku wada kulmi doonaan magaalada Munchen ee dalkaas Jarmalka. Sidaa darteed kulankan waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan. Kooxda Paris waxay soo reebeen kooxda Arsenal oo aggregate 3 gool iyo gool ugu badiyeen, halka 7-5 miya kooxda kubadda cagta Barcelona ay ugu badisay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidaa darteed labada kooxoodba waxay gaareen magaalada Munchen, halkaas oo ciyaarta finalka ay ka wada dhici doonaan. Labada kooxoodba horyaalada wadamadooda ayay kusoo wada guuleyseen, oo Barcelona horyaalka La Liga qaaday, Paris laba koob ay qaaday, Coupe de France iyo sidoo kalena koobka horyaalka wadankaasi. Waana marka la fiiriyo 14 sano ka hor nimankii Qatar ee maalgeliyey kooxda kubadda cagta ee Paris in xilli ciyaareedkan treble ay qaadi karaan. Waxaana moodaa in ciyaar xiiso badan halkan ay ka dhici doonaan. Koox Faransiisa oo Champions League qaaday oo weliba isla magaaladan ku qaaday waxaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Marseille 1993-kii garoonka Olympic Stadium oo isla magaalada Munchen. Meeshaas aan kugu celiyo: laba kooxood oo Faransiis iyo Talyaani ay final wada yimid waxaa isugu dambeysay 1993-dii. Isla koox Faransiisa oo koobkan qaaday waxaa ugu dambeysay 93-dii, waxay ka qaaday isla koox Talyaani ah, weliba magaalada Milano ka dhisan, waxayna ahayd kooxda kubadda cagta ee Milan, waxaana ka qaaday kooxda Olympique Marseille ciyaar muran iyo buuq ka dhacay. Weliba ciyaartan magaalada Munchen ayay ka dhici doontaa. Waa ciyaar xiiso badan oo caawa laga filan karo in wax walba ay ka dhici karaan. Paris marka waa kooxdii ugu dambeysay ee Faransiisa ee horumar noocan oo kala gaarta. Marka waa final laga qaaday 2020-kii ee ugu dhaweyd, Bayern Munchen ka qaaday. Marka waxaa moodaa in caawa wax kasta laga filan kara. Kooxaha Faransiiska ah ee finalka UEFA Champions League lumiyey 2020-kii, weliba waa tii ogeedeena kulan albaabada u xirnaa ayuu ahaa, coronavirus dunida ka jiray. Inter Milan iyada laftigeedii 2023-kii ayaa laga qaaday ee kooxda kubadda cagta Man City ayaa ka qaaday. Marka kooxda Serie A ka dhisan, macalinkooda Simone Inzaghi wax kasta ayuu rabaa inuu caawa sameeyo, wax kasta ayuu rabaa. Aggregate 7-6 ay semifinalkii Barcelona ay kusoo qaarijiyeen, oo weliba kulan tough game ahaa. Lautaro Martinez oo kale aad ay ugu qayb qaatay kulanka. Francesco Acerbi ayaa kamid ahaa ciyaartoydii bandhiga wacnaa kulankaasi muujiyey. Markaan qiimeyno xidigaha kulankan, aan usoo laabano ciyaaryahanka lagu magacaabo Presnel Kimpembe, kulankan inta badan dhaawacyo ayuu ku maqnaa, injury ayuu ku maqnaa, laakiin waxaa moodaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Luis Enrique wuxuu leeyahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kulankan waa haystaa: Kvaratskhelia, Bradley Barcola, Doue, Ousmane Dembele. Sidoo kale waxaa jirta dhanka Inter Milan laftigooda Hakan Calhanoglu, Yann Sommer, golayihii caalamiga ahaa, Francesco Acerbi. Dhammaan xidigaha laga filan karo kulankan inay wacdaro ay sameeyaan labada kooxoodba waa u diyaar. Marka cid gooni ah oo caawa la dhihi karo alalehe ciddaasaa ugu cadcad oo kulankan ku guuleysan karta, inkastoo predictionka iyo saadaasha dhinaceeda ay tahay ay leeyihiin 40 iyo xoogaa boqolkiiba kooxda kubadda cagta ee Paris ugu cadcad ku guuleysiga koobka, haddana cid la dhihi karo koobkan ayay qaadi kartaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu waa final, ma aha kulan laba lug iyo waxyaabo ma aha, waa kulan lagu kala baxayo waaye. Cid marka la saadaalin karaa ma jirto. Tusaale ahaan marka kulankan wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan. Inter Milan marka waxaa leeyahay caawa dhowr ciyaaryahano ayay soo dhawey doontaa oo dhaawacyo kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Inter. Dhankooda haddii aan qiimeeyo, waxaa leeyahay Lautaro Martinez oo kale oo kabtanka, dhaawiciisa kulamadii ugu dambeeyey, Benjamin Ferdinand iyo Yuni Bishak iyo Pedrick Zielinski, afartaas ciyaartooyba full training ayay qaateen, waxaana la filayaa in caawa ay ka qayb qaataan kulankan. Ciyaartooyga qadka dhexe ee Zielinski waddanka Poland kulankii ugu dambeeyey ee Serie A waa uu sheegay dhaawac ayuu ku maqnaa. Sidoo kale Simone Inzaghi waxa uu leeyahay dhammaan ciyaartoyda waa u diyaar: Sommer, Piszczek, Acerbi, Bastoni, Dumfries, Barella, Hakan, Mkhitaryan, Dimarco, Thuram iyo Martinez. Waa shaxda la filayo waaye in caawa ay la soo shartigaan. Dhanka Paris markaan eegno kulanka Inter, taariikh ayaa rabaa inay qoraan, history ayaa rabaa inay sameeyaan.
Kooxdii ugu horeysa Faransiiska oo tan intii 1993-dii koob qaaday inay noqdaan. Kimpembe oo kale waa diyaar, next season ayaa laga yaabaa inuu soo laabto. Ninkan dhaawac dheer oo galay, dhaawaciisa aad iyo aad waxaa laga yaabaa in uu maqnaadaa. Marka finalka caawa optiono badan ayaa jira. Haddii Paris ay qaado, Ballon d'Or dhankooda ayuu jiraa. Warta waa koobkii 70aad ee UEFA Champions League. Caawa Ballon d'Or Ousmane Dembele ciyaartooyda waxaa leeyahay ugu cadcadoo noqon doonaa haddii uu qaado. Rodri oo kale markii Champions League uu qaaday sanadkaas oo weliba koobkii uu kusii darsaday, Vinicius Junior waatii uu ka qaaday. Lionel Messi oo kale achievementigiisa waxay ahayd kulamada caalamiga ahaa, Champions League ma ahayn, waayo Erling Haaland ayaa ku guuleystay UEFA Champions League iyo gool dhalintii. Karim Benzema oo kale markii uu ku guuleysanayay 2018-kii miya aan leeyahay 2022-kii Champions League ayuu qaaday. Sidoo kalena 2025-kana waxaa moodaa in Champions League loo soo celinayo. Sideedaba ciyaarahan kubadda cagta qiimeyntooda dhinac kale ayaa laga qiimeeyaa, oo reer galbeedkan qaabkay u qiimeeyaan iyo qaabka loo qiimeeyaaba aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Marka labada kooxoodba laba kooxood aad u fiican waaye. Heerka ay yimaadeen waxaa la dhihi karaa heer ka mid a heerarka ugu fiican waaye. Marka waxaan qiimeynaynaa head to headka, is aragga labadan kooxoodba inta ay soo arkeen. Horta labadan kooxood shan kulan ayay hore u kulmeen. Saddex ka mid a Paris badisay, laba ka midana waxaa badisay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, weliba mid ka mid a rigoorooyin ay ahayd. Markii ugu horeysay labadan kooxood ee kulmaan waxay ahayd 2014-kii iyo 2016-kii. Waxaana moodaa friendly match ayuu ahaa 2014 iyo 2015ba. Kulan 1-0 Inter Milan ku badisay. Yohan Gbaye ayaana goolka u dhaliyay kulankii koowaad, kulan ka dhacay magaalada Marrakesh ee caasimadda waddankaasi Faransiiska. Aan dhahay kooxda kubadda cagta Paris. Haddana December ay is arkeen kooxda Qatar ka dhisan, waa Qatar ay ku wada kulmeen. Waxaana moodaa Johan Gavin Augustin inuu goolka u dhaliyay Nerazzurri, ayaana moodaa in iyagana kulankaasi ay badiyeen. Sergio Aurier iyo Layvin Kurzawa kulan 3 gool iyo gool ku dhamaaday, mar kale Paris ku badisay. Paris marka saddexdaas kulan ayay badiyeen. Inter Milan kulankii ugu horreeyay ay guuleysteen afar isku day kadib waxay ahaayeen 2019. Somali Longo ayaa u dhaliyay gool 94 daqiiqo, gool rigoore ah. Nerazzurri 6-5 ayay ku badiyeen. Sidoo kale 2023-kii ayay ahayd mar kale ay sarkeen Tokyo, waddanka Japan ayuu kulanka ka dhacay. Waxaana moodaa marka in friendly match ayuu ahaa. Si guud marka loo qiimeeyaa, 2023-kii 2 gool iyo gool waxaa ku badisay Inter Milan, 1-0 Paris ku badisay, 3-1 Paris ku badisay, 1-0 Paris, 1-0. Marka si guud Inter Milan ayaa badis badan is aragga labadan kooxood marka dib loo qiimeeyaa rekoorada iyo is aragoodaba. Waa tahay Paris rekoorka ay finaalada ay ka haystaan, finaalada tartamada Yurub rekoorka ay ka haystaan ayaan gudageli doonaa. 1993-dii Cup Winners' Cup ayay ku guuleysteen, 1-0 Rapid Vienna ayay ugu badiyeen. 96-dii kooxda kubadda cagta ee Paris European Cup ayay ku guuleysteen, saddex mar ay isku dayeen. Waxaana moodaa in Luis Fernandes uu ka mid ahaa, Yuri Zhirkov, Bruno Ngotty, ciyaartoyda Rapid Vienna oo waddanka Austria ayaana kulan Brussels ka dhacay ee kaga badiyeen. 97-dii UEFA Super Cupkii Juventus ayaa 9-2 aggregate kaga guuleysatay, maadaama UEFA Champions League ay soo qaadeen, iyagana UEFA Cup Winners oo hadda la yiraahdo UEFA Europa League ayay markaas ay soo qaadeen kooxda Paris. Marka laba lug ayaa la ciyaaray, Juventus ayaa 4 gool iyo 0 ku badisay. Alexander Del Piero oo kale laba gool ayaa Bianconeri u dhaliyay, Christian Vieri ayaa ka mid ah. 97-dii Cup Winners' Cup Paris 1-0 Barcelona ayaa ka qaaday. Markaas Barcelona waxaa ka mid ah Luis Figo, Ronaldo, Luis Enrique oo hadda kooxda macallin u ah, Pep Guardiola, Hristo Stoichkov, dhammaanba ciyaartoydii caanka ayaa ahaa. 2020-kii Paris finalkii way khasaareen, 1-0 Bayern Munich uga badisay. COVID-19 ayaa jiray, Kingsley Coman ciyaaryahankoodii hore ayaana halkaas gool ka dhaliyay. Rekoorada Inter Milan ay ka haysato UEFA Champions League: Inter Milan 3 gool iyo gool waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid, 1964-tii ayuu ahaa. Sandro Mazzola iyo Aurelio Milano iyo Ferenc Puskás iyo Stefano iyo ciyaartoydaas ayaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee labada kooxoodba. 65-tii Benfica ayay gool 0 kaga badiyeen European Cup-ka, waxaana moodaa kulanka Rangers ayuu ka dhacay. Sidoo kale Celtic ayaa 2 gool iyo gool kaga badisay. Saddexdii finaal ay imaanayeen ugu horreeyay waa laga badiyay 67-dii. 72-dii Ajax haddana 2 gool 0 ugu badisay. Inter Milan ayaa 2 gool iyo 0 ku badisay 2010-kii finalkii UEFA Champions League. Jose Mourinho ayaa leelinayay markii treble-kii ay qaadayeen waaye Bernabeu. Diego Milito waatii labada gool u dhaliyay. 2023-kii Inter Milan gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta, waa gool 0 waxaa kaga badiyey kooxda kubadda cagta ee Man City, waana finalkii ugu dambeeyey kooxda Simone Inzaghi. Waxaa moodaa marka Rodri ayaa goolka u dhaliyay, Lukaku Waa tii fursadooyin badan halkaasi uu ka khasaariyey. Marka si guud marka loo qiimeeyaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaa moodaa caawa way dhaarsan yihiin. 15 sano kadib miya ayay caawa final ay yimaadeen? 15 sano kadib ayay final ay yimaadeen. Marka 15 sano kadib maadaama final ay yimaadeen, wax ay cafin doonaan ma jiri doonto. Labada kooxood xaqiiqadii tactic ahaan iyo ciyaar ahaan aad ku raaxaysanayso kooxda Paris dhisho. Nimankan Inter Milan niman jabhad oo socdo waaye. Hal ciyaartoy oo maanta la dhihi karo ciyaartoygaas ay ku tiirsan tahay kooxda Inter Milan ma jirto, inkastoo Thuram uu yahay ninka ciyaaryahanka importantiga ah, maadaama saddexdii kulan uu maqnaa saddexdii kulanba laga badiyey. Laakiin hadda waxaa moodaa Thuram ciyaartoyga ugu muhiimsan waaye. Shaxda ay kusoo shartigi karaan labada kooxoodba, horta Inter Milan shaxdoodii finalka ay yimaadeen 2023-kii finalka ayaa ka jooga hadda. Onana ayaa goolhaye ugu jiray, hadda Sommer ugu jira. Saddexda daafacay dambe waxay ahaayeen Bastoni, Acerbi iyo Darmian. Laba ka mid way ay joogaan, haddana waxaa jooga Piszczek. Labada garab waxay ahaayeen Dumfries iyo Dimarco, way ay wada joogaan. Hakan iyo Brozovic ayay ahaayeen, Hakan iyo Mkhitaryan waa hadda. Barella sidiisa u joogaa, Lautaro iyo Edin Dzeko ayuu ahaa, Lautaro iyo Thuram ayaa haddana weerarkooda u yahay. Marka si guud loo qiimeeya, xaqiiqdii labada kooxood oo baahiyay qabaan, labada kooxood baahiyay qabaan. Kooxda kubadda cagta ee Paris ha ugu baahi badnaato oo baahi weyn ha qabto. Kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Inter Milan 2015-ka, waa 2010-kii marka dib loo qiimeeyay UEFA Champions League, xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa baahida ay qabaan iyo siday ugu baahan yihiin koobka inay ku guuleysaan. Laakiin kooxdan kubadda cagta muxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Paris, macalinkooda Luis Enrique muxuu rabaa inuu sameeyo? Taariikh ayuu rabaa inuu sameeyo, history ayuu rabaa inuu sameeyo. Way xaqiiqdii qaabka sanadkan u socdeen sanad ay ka fiican yihiin. Haddii la dhihi karo kooxdaas ayaa u qalantay UEFA Champions League ku guuleysigeeda, kooxda kubadda cagta ee Paris waaye. Waayo kooxdii koobkii ay la ciyaareen muxuu ahaa kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaaba kaaga filanba oo la dhihi karaa waxay ahayd ciyaar xiiso badan waaye. Kulanka caawa si guud marka loo qiimeeyaa, haddii rigoorooyin la gaaro, madax fara badan ayaa joogta oo laga filan kara kulankan: Donnarumma, Hakimi, Marquinhos, Pacho, ciyaaryahanka waddanka Ecuador, Nuno Mendes, João Neves, Vitinha, Fabian Ruiz, Kvaratskhelia, Dembele iyo Barcola ayuu line upka u noqon doonaa. Waxaa jiri doonta marka ciyaartoy kale oo keeda Inter Milan: Sommer, Pavard, Acerbi, Bastoni, Dumfries, Barella, Hakan, Mkhitaryan, Dimarco, Lautaro Martinez iyo Thuram waa ciyaartoyda kale ee la filan kara waaye. Marka prediction ahaan iyo saadaal ahaan waxaad moodaa kulankan inaan laga hordhici karin. Labada kooxoodba baahi ay qabaan, baahi weyn ay qabaan oo zaa'id ah. Cid walbaba koobka inay ku guulaysato waa ay rabaan labada kooxood. Marka tactical ahaan kooxda kubadda cagta nimankan Inter Milan, Barcelonadii awgeed ee quwadda kubadda cagta Yurub ahayd ayay meel cidlaa ay dareen, meel cidlaa ayay dareen oo yiraahdeen adika waxba tari maysaan. Marka finalkan UEFA Champions League waxaa moodaa inuu noqon doono final ka mid ah finaladii ugu xiisaha badnaa. Waxaan soo sugnaaba oo aan dhahnaa finalkii UEFA Champions League caawa waa la isla joogaa, oo waxaad moodaa kooxda kubadda cagta ee Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa wada jooga. Labada kooxoodna way u qalmaan xaqiiqdii meeshii ay ka yimaadeen, meeshii ay ka yimaadeen way u qalmeen. Seasonkana labadii kooxood ee ugu fiicnaa ayuu ahaa, oo weliba laba ka mid a kooxihii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta Yurub ayuu ahaa. Marka kulley iyagana waa mid ka mid a garsooraha marka kulankan dhexdhexaadin doona. Kulley wuxuu noqon doonaa garsooraha waddanka Romania, Stefan Kovacic. Waa 40 jir waaye, waxaana uu ka mid yahay garsoorayaasha ugu adag ee tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan kulamada badan qabtay. Madaxweynihii dalka Faransiiska uu iska xaadiriyey, madax fara badana la casuumay, xidigo waaweyn la casuumay, boqoraa la casuumay. Marka kulley waan arki doonaa predictionka iyo saadaashana. Adiga fikirkaaga laftigaaga soo qor oo qaybta commentiga noogu reeb. Marka kulley intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo si guud. Marka caawa ciyaar wacan ayaan rajayn doonaa. Muuqaalo kale oo Champions League iyo doodo kale way noo soo socdaan. Mar kale hadaad ku cusubtahay, waxaan rabaa inaan ka codsado subscribe hanaga hilmaamin. Waa mahadsantihiin.